Dagaalkii miidiyaha ee borobagandaha ahaa waxba waana lakaga qaadi waaya, waan ku adkaana. Siyaasaddii arrimaha dibadda iyo beesha caalamka sidii wax looga dhaadhicin lahaana taana waynu ku adkaana. Dowlad baynu nahay, waana la aqoonsaday, dowlado kaloo badanna waddaday kusoo jiraan. Markii aynu taa ku adkaanay, waxaa la degay qorshe kale oo ah in Somaliland laysku dayo in dagaal gacanka hadala lagu galo. Jabuuti oo aad itaalkeeda ogtihiin iyo odaygii macangiga ahaa ee Erdogan ee muslimiinta badan ee Kurdida ah xasuuqay iyo xukuumadda fadhiidka ee Xasan Gurguurte ayaa aragti khaldan istusay. Waxay isu geysteen in maleeshiyaad Muqdisho laga soo guro, Jabuutina qayb kale lagu diyaariyo, sahaydooda iyo saanadoodaba Jabuuti lagu diyaariyo, halkaa laga soo geliyo Somaliland, gobollada galbeed khalkhal lagu abuuro. Qorshahaasaa miiska u saaran. Sidoo kale waxaa miiska u saaran markay dhaqdhaqaaqa galbeed isku dayaan, haddiiba ay u suuro gasho, inay barigana ka bilaabaan. Horta taa waynu la soconnaa, waynaynu u dheg taagnaa sida aynu iminkaba ugu midaysannahay inaynu ammaankii gudaha meel saarnay oo aynu wada sirdoon iyo wada booliis noqonnay. Waa inaa u diyaargarowdaan inaa wada military noqotaan. Isku dayo badanoo hore waynu kaga soo adkaanay isbahaysigan liite ee bilaa itaalka ah. Xukuumaddeena fariintan gaadhsiiya. Nin baa laga hayaa yagooriba ma gaadhida cidlaad ila yaxoobtaaye, malaa fariimahaygu xukuumaddanba ma gaadhaan iyo madaxtooyadan iyo meelahan muhiimkaae. Warwarkaygan gudbiya. Dal la aqoonsan yahay baynu maanta nahay, dal heshiisii geli kara baynu nahay, dal ka mida dowladaha super powerka ah baynu saaxiib la nahay. Saaxiibkeenna cusub ee Jamhuuriyadda Israa'iil iyo xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland waa inay heshiis difaac oo deg dega wada galaan. Waan ogahay waxba inaga qaadi maayan, laakiin waa iskuday iyo khalkhalgelin weeyaan. Marka waa inaynu heshiis difaac oo deg dega la galnaa dowladda Israa'iil. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, nimanka halkaa idinka muuqdaa waa nimankii reer Somaliland ee Xamar joogay. Wax la caayo, la aflagaadeeyo, la shuqashuqeeyaba oo leeho mihina nokaale ma cashuurteeniya cuntaan? Maxaa cashuur cunaan? Xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya iyo xukuumadda iyo ciidamada Burundi intaba mushaarkooda waa la bixiyaa. Maxaa cashuurta xagee ka timaadaa? Dekadii iyo dhakhtarkii iyo airportkii intaba Turkiba lacagtiisa qaatee. Dadkan masaakiinta inta la iibiyey oo wixii ay khayraad lahayn iyo goobihii muhiimkaaba Turki lagu wareejiyo, iyaroo lacaga laga qaatay ayaa loogu sheekeynaya cashuurteenii haa la cunaa. Cashuurta la cunaa waatee? Maxaa la soo gala? Maxaa la dhoofiya? Maxaa nin kastoo ganacsadaa waa xildhibaan, cashuuriba ma soo gasho Xamar. Qaadhaanka beesha caalamka iyo dawarsiga magaca Soomaaliyeed lagu ceebeeyay ku nool yihiin. Markaasay kuleeyihin cashuurteeni waa cuntaa. Nin ummadda haddii kale xishoon weyda in runta laysu sheegay ka fursan mayso. Waxaan idiin sheegayaa, nimanka halkaa idinka muuqdaa maanta way badheedheen, raganimay sameeyeen. Arrinkooda ha dhayalsanina. Nimankaas ictiraafkii kamay hadlin, dowladdii Israa'iil heshiiska la galay kamay hadlin, tallaabooyinka xukuumaddeenu qaaday kamay hadlin. Absolutely waxay u sheegeen runta. Waad arkayseen Maareeye iyo Biixi Yoonisiir say u baacsanayeen masaakiintii, kii xuub caaraya siday dhulka u jiideen waad arkayseen. Nimanka ha dhayalsanina. Nimankaasi meeshay joogaan iyo marxaladday ku sugan yihiin haddaad og tahay intanay maanta yidhaahdeen ayay ku ammaanan yihin baan idin leeyahay. Nimankaa bogaadiya, waa niman og halka ay ka yimaadeen iyo dadkoodu wuxuu qabo iyo dareenka shacabkooda intaba way la socdaan. Nimankaas ha dhayalsanina, khaasatan Maareeye iyo ninka lahaa Biixi Yoonis iyo Saalax Jaamac. Nimanka intaan ka aqaana waa wada xiniin dhaaf nimankaas. Markaa nimankaa u hambalyeeya, dhiirigeliya saaxiibayaal, ha dhayalsanina hadalkooda. Aad baan idin salaamaya. Fariimahani si ay meel fog u gaadhaan share gareeya.